Qayladhaan iyo sawaxan ballaaran oo ka dhashay boobka hantida danta guud, mashaariicda la qofeeyey, lacagaha dulsaarka ee dadka lagu soo rogay ayaa si ba'an uga taagan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo xubnaha ugu badan ee ku lugtale boobka socda ay yihiin mas'uuliyiin sare, kooxda isku raranka ee Villa Soomaaliya iyo qoyska madaxweynaha. Tani waxay keentay in la waayo aag ka caagan oo loo maro joojinta xaaladda ama in ugu yaraan hoos loo dhigo dhawaaqa sii baahaya ee ka dhashay barakicinta, iibinta dhulalkii laga dhaxlay dowladdii militariga ee duntay 1991-dii, iyo in mashaariicda Soomaaliya la siiyo la qofeeyo, iyo qodob kale oo ah abuurka aragtiyo dhaqaale oo shacabka lagu dhibayo. Dhacdadii ugu dambaysay ee garoonka diyaaradaha Muqdisho ee qof kasta lacag madaxiisa la duldhigay, boobka hantida maguurtada iyo dhammaan ficilada la xiriiray mashaariicdaba waxay muujiyeen sida ay Soomaaliya muddaxileedka labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh isugu beddeshay goob boobku ka yahay waxa ugu ballaaran ee laga xoogaysanayo. Kooxo kala duwan oo huwan magaca madaxweynaha, shuraakooyin ganacsi iyo qoysas ku tartamaya awoodda xukunka iyo dhaqaalaha sidii ay waqti Afrika soo dhaaftay ayaa hadda ka muuqda xaalka dalka. Tani waxay dad badan gelisay rajabeel ku wajahan in shaatiga madaxda laga hufo nooc kasta oo musuq maasuqa. Sidoo kale, lusashada mashaariicda ku kacay malaayiin doolar iyo ishayn ka dhalatay habka loo qaybsanayo kuwa hadda yaalla ayaa iyaguna buuqoodu taagan yahay, iyadoo cidda isku haysataa ay yihiin madaxda sare, saaxiibadood, ehelada madaxweynaha. Cabashada ka dhalatay dhacdooyinka boobka ee ka jira Muqdisho ayaa gaaray xafiisyada sare si loogu heshiisiiyo qaybaha mashaariicda isku haystaa. Golihii shacabka ee ergadooda ay geysteen shacabka oo albaabada loo laabay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
10 bilood ka hor, Gaylan Media waxay tabisay in lasoo xiray albaabkii golaha shacabka oo uusan jirin isla xisaabtan, ka dhiidhiid ama ka hortegid lagu sameeyo nooc kasta oo ay cabasho dadweynuhu ka soo celiyaan ficilada ee musuq maasuqa. Laakiin toddobaadkan ayay taasi soo baxday markii ay madaxda sare ee dowladda federaalku ku amreen guddoonka golaha inaan laga doodi karin waxyaabaha la xidhiidha lacagaha dheeraadka ee garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu soo rogay, galalka musuq maasuq ee cabashada leh iyo dhacdooyinka ku wareegsan. Tani waxay muujisay sida ay madaxda sare iyo guddoonka golaha shacabku isku dhex galeen, islamarkaana guddoonku qayb uga noqday dhacdooyinkan. Madaxdii hore ee Soomaaliya ayaa dhowaan qoraal ay soo saareen waxay si adag uga digeen ganacsatada iyo madaxda dowladdu ay sheegeen inay boob baahsan wadaan, si kastana ay ugu takrifaleen nooc kasta oo dowladnimadu ahayd. Inkasta oo la xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibsaday in isagoo cimri jooga lagu eedeeyo boob hantiyeed inuu dowladda uu hogaamiye ay geysanaysa wakhtigan, haddana ma jirto wax tallaaba oo la qaaday, balse beddelkeeda waxaa la dardargeliyey ayay qabaan dad badan oo arrimahan si dhow ula socdaya. Aamuska danyarta iyo boobka dhulalka dowladda. Tani markii xukunka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh May 2022, waxaa la diiwaangeliyey Muqdisho boobkii ugu ballaarnaa ee lagu xaraashay dhulalka danta guud oo ay ka mid yihiin xeryo ciidan iyo dhulal kale oo xarumo dowladeed ahaa, kuwaasoo qaybtood qiimo yar loogu gacan geliyey ganacsato gacansaar leh Villa Soomaaliya ama ay ganacsi wadaag yihiin saaxiibada iyo qoyska madaxweynaha. Dhulalka qaar waxaa sidoo kale loo sharciyeeyey lahaanshahooda shakhsiyaad, kuwaasoo door ku lahaa ololihii doorashada ee madaxweynaha. Qoysas danyara oo degganaana awood ciidan ayaa loo adeegsaday. Goobaha qaar dadkii degganaa waa ay ka hor yimaadeen inay ka guraan, waxaana ka dhashay dagaallo iyo xiisado weli taagan. Boobka dhulka ee socda waxaa la rumaysan yahay in dhawaaqoodu uu hoos u dhacay kadib markii uu xargagoostay, ayna waayeen danyarta cabanaysa meel loo dacwoodo, maadaama ay ku lug leeyihiin xubno sare oo dowladda ah, kuwaas oo ay adag tahay in lala xisaabtamo. Abuurka agaga dhaqaale iyo isbaarooyin casri ah. Kooxda madaxweynaha iyo xubno kala duwan oo gacansaara leh ayaa tartan ugu jira hanashada mashaariicda dalka iyo abuurista ilo dhaqaale oo cusub, kuwaasoo dhinac socda boobka dhulalka si loo hirgeliyo barnaamijyo laga sameeyo lacag aan sharci ahayn oo aan dhammaad lahayn. Xubnahan waxay soo kordhiyeen aagag cusub oo shacabka looga qaadayo lacag fara badan, taasoo ku dhacaysa akoonno gaar loo leeyahay. Mashaariic abuurka lagu samaynayo dhaqaalaha waxaa ka mid ah degadda Muqdisho. Aragti la abuuray oo ay qayb ka yihiin qoyska madaxweynaha ayaa lacag gaaraysa $90 looga qaadaa konteenar kasta oo ka dega dekeddaas, waxaana sida la xaqiijiyay lacagtan ay ku dhacdaa gacan gaar ah, iyadoo sida loo maamulo aan daha furnayn. Ganacsada Muqdisho oo dood ka keenay bixinta lacagta, culays badanna kala kulmay madaxda sare, ayaa ugu dambayn iska aqbalay. Gaylan Media waxay ogaateen xubno ka mid ah saaxiibada madaxweynaha oo maraya maamulka gobolka Banaadir ay bilaabeen inay dhaqaale ka sameeyaan dhismaha waddooyinka laga hirgelinaya Muqdisho, iyadoo guri kasta lagu soo rogay lacag cadadkeeda la sheegay inay ku waajibtay.
Taasoo aan qayb ka ahayn lacagaha caalamka ee jidadkan loo qoondeeyey. Sida ay ogaatay Gelin Media, ishaysi dhaqaale oo baahsan ayaa ka dhex jira hay-adaha dowladda federaalka, kuwaasoo la xidhiidha mashaariic kala duwan oo maarayntooda ay dhinacyada kala jaada dadaal gelinayaan inay gacanta ku dhigaan. Isriixa ugu weyn ayaa ka dhex jira Villa Soomaaliya. Hore kooxda iskuradhanka ee madaxtooyada iyo qoyska ayaa isugu jiiray cidda qaadanaysa mashaariicda kala duwan ee dalka soo gaarta. Boobka mashaariicda ayaa saamayn ba'an ay ku yeesheen shaqooyinka hay-adaha dowladda, waxaana meelaha uu taabtay ka mid a dhismaha ciidamada. Imaaraadka ayaa dhowaan dib u eegis ku bilaabay mashruuca ciidamada ay tababartay, kuwaasoo Imaaraadku sheegeen in hanaan wanaagsaneyn loo maamulay dhaqaalaha ay bixiyaanna. Kalkan xukunkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa boob noocan oo kale ah loo geystay dhulka danta guud, iyadoo saaxiibada madaxweynaha qaarkood laga soo xigtay in dhaqaalihii dhulalkan iyo mashaariicda xilligaas laga sameeyey sabab u noqdeen inay ku sii nagaadaan siyaasadda, mar kalena kursiga ay u tartamaanna. Xubno sare oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa xaqiijinaya in mashaariicda la qofeeyey iyo soo eegidda madaxda sare ay sameeyaan ay ka dhasheen wakhtigan in hanaanka maaliyadeed ee dowladda uu aad u liqliiqanayo, iyadoo cabsi laga qabo in bixinta adeegyada dowladnimada oo ku kooban mushaar bixinta ay caqabado xooggan dul joogaan waqti xaadirkan, taasoo haddii ay dhacdo abuuri doonto halis ballaaran, shacabkana ku khasbi karta inay dowladnimada ka aaminbaxaan si ka durugsan inta hadda wax laga qaban laayahay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.